Allo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro maamulka Somaliland oo xiray walaalkeen ama suxuufiga Maxamed Cumar Tarey. Waxaa la yaab leh in lagu xiro bulshadii shalay. Waxaan ka mid ahaa ku jirtay Boorama News joogtay meesha dadweynaha wax lagu weydiinayo. Wuxuu weydiiyey su-aal uu dadweynaha soo dhex dhigay oo kadiis ahayd oo ahayd calanka Soomaaliya, calanka Somaliland heesteeda. Calanka Soomaaliya waa calan caan ah, waa la yaqaanaa heestiis. Nin walba oo Soomaaliya, saqiir iyo kabiir, ayaa la yaqaanaa. Waxaa maqli jiray mahmaha la dhaho "Iska hadlow ina iga re, iska hadlow ina iga re." Waa iska hadasheen, calanka Soomaaliya caan waaye. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo deysiin sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Soomaaliya, lagana daayo suxuufiyiinta iyo maxay ahayd wariyaalka caburinta iyo macaajijoobka lagu haayo. Waxaas waa qalad. Soomaaliya meel kasta haddii garan waayan dadweynaha calanka Somaliland, qasab maaha in la xiro. Marka waxaan idinka codsanaynaa, please and please, Maxamed Cumar Tarey wariyaha waa inuu xor ahaada, waa in dhaqso lagu soo daayo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.